Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 10 ciyaaryahaan uu ku geeriyootay xarun tababar ee naadi caana, Messi oo maanta laga waayay tababarka, Barcelona oo dharbaaxa culus ku dhacday kadib markii uu xiddig ka dhaawacmay islamarkaana bilo garoomada ka maqnaan doona, Solari oo si carale uga jawaabay hadalkii Isco, Salaax iyo cunsuriyeyntii loo geystay war cusub uu ka soo kordhay, Manchester United oo dalab waaliya u bandhigtay xidigeeda caanka ee goolhaya David De Gea, iyo Solskjaer oo isagu noqday macalinka bisha Premier League bishii January. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaanu idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakada caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Malcom oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana islamarkaana u dhashay wadanka Brazil ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ahaa kulanka Clasico mid cajiiba, islamarkaana uu ahaa mid uusan marna hilmaami doonin. Real Madrid iyo gool waxay kaga hormartay kooxda kubadda cagta Blaugrana oo kaasoo u dhaliya Lucas Vazquez, balse waxaa barbareeyay Malcom oo Blaugrana u ciyaara ciyaartii Jimcihii ku dhex martay kooxaha kubadda cagta Blaugrana iyo Real garoonka Camp Nou, kana mid ahayd semifinalka koobka boqorka. Hadal uu siiyey jirada Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadanka Spain ayuu ku sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay islamarkaana ciyaartaas ay ka dhigtay mid faraxsan. Wuxuu sheegay in goolkaasi uu daawaday in ka badan 100 jeer. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qiimo badan, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan doonay inaan guulaysano, laakiin waxaanu samayn doonaa Bernabeu markaan tagno wax walba oo aan ku gudbi karno. Hadalkaasina waxaa jeediya Malcom oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa wajihi doonta Merengue 27-ka bisha February kulan adag oo lugta labaad ah kana tirsan koobka boqorka, ciyaar ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa war ka soo kordhay falkii cunsuriyeenta ee lagula kacay Maxamed Salaax toddobaadkan markii West Ham kooxdiisa ay ka hortagaysay ciyaar ka mid ahayd kulamada horyaalka Premier League. Maamulka West Ham ayaa waxay sheegtay in dhammaan cadaymihii ay hayeen ay ku wareejiyeen booliska wadanka Ingiriiska, taasoo ku aadan islamarkaana lagu dabagalayo falkii cunsuriyadda ah ee lagula kacay boqorka Masaarida Maxamed Salaax ciyaartii Liverpool ee ku wajahaysay West Ham, kana mid ahayd kulamada 25aad ee horyaalka Premier League ee ka dhacday magaalada London. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu daawaday mid ka mid a taageerayaasha West Ham oo iyagu si cunsuriyad loo weeraraya xidiga caanka ee Maxamed Salaax markii uu kubad koornaha kasoo tuurayay ciyaartii kusoo gabagabooday barbaraha gool iyo goolka. Bayaan ay soo saartay West Ham ayaa waxaa lagu sheegay in baaris ballaaran oo lagu furayo islamarkaana lagu ogaanayo falkii foosha xuma ee lagu cunsuriyeeyey weeryahanka Liverpool Maxamed Salaax, waxaana la sheegay in West Ham dhammaan cadeymihii eheysay ay ku wareejisay booliska caasimadda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in qadiyadu aysan ahayn qadiyad caadi ah, sidaasi daraaddeed aan marna la cafin doonin dadkii ka dambeeyay falkaasi foosha xumaa, islamarkaana aysan ka qayb ahayn suluuga jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waxaana la tilmaamay in falkaasi uu yahay fal aad iyo aad u foolxun. Booliska ayaa dhigoodu waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaano xoogan oo falkaasi ku aadan, waxaana ay sheegeen inay dib u daawanayaan muuqaalkaasi, iyadoona tallaabo laga qaadi doono dadkii falkaasi ka geystay garoonka. Bilo ka hor ayay ahayd markii jamaahiir ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay fal cunsuriyana u geysteen xidiga caanka ee Raheem Sterling, balse xiriirka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska iyo booliskuba ayaa waxay tallaabo ka qaadeen taageerahaasi markii 4 sano laga mamnuucay in garoomada uu booqdo. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay cuquubooyin kale.
War murugale ayaa usoo yeeray cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana kadib markii uu dhaawacmay mid kamid a xidigaheeda, gaar ahaan Arthur Melo. Barcelona ayaa boggeeda rasmiga waxay ku shaacisay in Arthur Melo uu isagu maanta ka gudbay tijaabadii caafimaadka, waxaana la sheegay ninkan uu isagu la dhibaatoonayo dhaawac muruqa lugta bidix, iyadoona naadigu ay tilmaantay in muddo ku dhowaad 4 toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono, taasi oo ka dhigan muddo bila, iyadoo suuragal ay tahay muddada in waqtigaas ay kasii dheeraato. Barcelona ayaa kulan adag waxay Axadda kula ballansan tahay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao oo kamid a tartanka koobka horyaalka wadankaasi Spain. Ninkan ayaa ku dhaawacmay kulankii Clasico naadiga kubadda cagta Blaugrana ay kaga hortagtay naadiga Real Madrid oo kamid ahaa semifinalka koobka boqorka, waxaana sugi doonta ninkan uu seegi doona ciyaaro adag, iyadoona ay kamid tahay lugta labaad ee Clasico. Sidoo kale waxa uu seegi doonaa kulanka Lyon ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay si weyn ugu rajo weyn tahay in heshiis cusub ay ka seexato golyaheeda David De Gea oo si weyn looga raadinayo suuqa kala iibsiga. Ninkan ayaa heshiiskiisa Old Trafford uu ku joogo waxa uu dhacayaa bisha Juun ee soo aadan, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ayaa waxay hirgeliyeen hal sano oo heshiisa kaas uu kusii joogi doono halkaasi, waana doorasho naadiga ay xor u ahayd. Mas-uuliyiinta Manchester United ayaa waxay doonayaan ninkan inay xafitaan waqtiga ugu dheer, sidaasi daraaddeed waxay qorsheynayaan inay ka ilaashadaan naadiyada Real Madrid iyo Paris Saint Germain, lagu daray Juventus oo xidigan si weyn u raadinaya. Jirada Metro ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ee waxay ku waramaysaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay wadahadallo la fureen xidiga caanka ee David De Gea. Heshiis ayaa la sheegay ninkan inuu cusboonaysiin doono islamarkaana uu gaarsiin doono ilaa iyo 2024-ka, kaasoo ku noqon doono goolhayaha ugu qaalisan. Toddobaadkiina wuxuu ku qaadan doonaa 375,000 oo ganiga starliinka, iyadoona goolhayahan 27 jirka haatan uu ka qaato mushaar isbuucii gaaraya 210,000 oo ganiga starliinka, iyadoona loo kordhin doono lacagahaasi islamarkaana heshiiska loo dheereyn doono. Wadahadalada ayaa waxay bilowdeen maalmo kadib markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United tababarahoodii Jose Mourinho, balse kooxda si kumeel gaara loogu dhiibay Solskjaer oo isagu bandhig cajiiba kooxda la sameynaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari ayaa isagu kasoo muuqday shirka jaraa-id looga hadlayo kulanka derby kaasoo ay kaga hortagayaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Adiga kubadda cagta ee Malaki ayaa iyadu waxay la yeelan doontaa ciyaar adag Rojiblancos, ciyaar ka dhici doonta garoonka Wanda Metropolitano maalnimada Sabtida Britole ah, kulankaas oo kamid ah kulamada 23aad ee horyaalka La Liga. Jirada Markay laga leeyahay Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Solari uu isagu shirkiisa jaraa-id kaga hadlay islamarkaana uu ku furay hadalkii Isco uu ku daabacay baraha bulshada, kaas uu ku sheegay islamarkaana uu ku yiri: "Marka ay fursad helayaan saaxiibadaada, adiguna aadan helaynin fursadda iyagu ay helayaan, wax walba waa iskaa bedelayaan. Anigu kama zuulin inaan u dagaalo, wax badan oo fursada waan sugayaa, sidoo kale waxaan rajeynayaa fursado badan inaan helo." Hadalladaasi ayaa waxaa ka jawaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari. Solari arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waa muhiim laacibiinta kubadda cagta inay shaqeeyaan shaqo adag islamarkaana 100% ay u tababartaan si ay kooxdu u caawiyaan. Kooxdu waxay haystaan laacibiin aada u fiican islamarkaana shaqo adag qabta." Laakiin mar la weydiiyey inay ka careysiisay fariintaasi ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn uga carooday, isagoo intaasi ku daray inay fursad wada heli doonaan dhammaan xidigaha ciyaara islamarkaana uu ku dadaali doono sidii uu wada qancin lahaa. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa waxaa xiriirkoodu sii xumaanaya Isco iyo weliba Santiago Solari, waxaana haatan ay noqonaysaa in labada xidig midkood uu ka tegi doono qalcadda Santiago Bernabeu, taasoo noqon doona in Isco u duulo kooxa dhowra oo si weyn suuqa uga raadinaya ugu horeyso Manchester City, Juventus iyo kooxo kale oo ay Barcelona ku jirto. War rasmi ah oo ka imanaya dalkaasi Brazil ayaa waxay sheegayaan ku dhawaad 10 ruux inay ku geeriyoodeen dab maanta ka kacay xarun tababar oo naadiga Flamengo ee dalkaasi Brazil ay leedahay, kaasoo ku yaala caasimada Rio de Janeiro. Idaacadda Cadena Ser ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in qolooyinka dabka dambeeya ay sidoo kale tilmaamayaan in saddex ruux ay xaaladoodu aada u liidato islamarkaana ay tahay mid khatar ah. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay sheegtay in goobta dabka uu ka kacay ay tahay xarunta tababarka naadiga Brazil ee Flamengo, taasoo iyadoo la ballaariyay 2 bilood ka hor. Radio Titi ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaruntaasi dabka uu ka kacay laba laacib ay ku baabeen islamarkaana da-dooda u dhexaysay 12 ilaa iyo 17. Lama garanayo shakhsiyaadka rasmiga ay yihiin labadaasi xidig. Booliska ayaa la tacaalaya labadaasi laacib kuma ay ahaayeen. Tani ayaa imaanaysa maalmo yar ka hor dhacdadii muruga ahayd ee ku dhacday xidiga reer Argentina Emiliano Sala, kaasoo maanta si rasmi ah loo shaaciyay inuu geeriyooday.
Xidiga reer Argentin Lionel Andres Messi ayaa lagu soo waramayaa saaka in laga waayay xarunta tababarka naadiga kubadda cagta ee Barcelona maalin ka hor kulanka Blaugrana ay la galayso kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Barcelona ayaa u Martin doonta maalnimada Axadda kulan ka dhici doona garoonka kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao ee San Mames, ciyaar ka mid ah koobka horyaalka La Liga. Marka ayaa ku waramaysa in Messi maanta uusan ka qaybgelin tababarka, iyadoona keliya saaka uu yimid xarunta tababarka balse uusan tababarku ka qaybgelin. Lama oga inay tahay dhaawac ama weliba go-aan uu qaatay tababaraha, balse ninka reer Faransa Samuel Umtiti ayaa isagu ka qayb qaatay tababarka, isagoo la filayo in garoomada uu kusoo laabto, gaar ahaan kulanka Barcelona iyo Olympique Lyon oo kamid ah tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa kamid ah xidiga da'yar ee Moussa Wague iyo weliba Morier ayaa iyagu ka qayb qaatay tababarka. Messi kama mid ahayn xidigihii lagu soo bilaabay kulankii Clasico ee Barcelona ka hortagtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qaybtii dambe ayaana badel lagu keenay iyadoo ciyaarta gool iyo gool ah. Ugu dambeyntii ayaanu ku jirnay barta rasmiga ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxaa lagu sheegay in tababaraha xilligan ee Manchester United ee Solskjaer uu isagu noqday tababaraha ugu fiican bisha January marka la eego wixii uu soo bandhigay ninka caanka ee reer Norway. Manchester United hogaamiyaheeda laacibkii hore ee Shayaatiinul Xumur ninka caanka ayaa isagu 5 kulan uu ciyaaray horyaalka Premier League bishii Janaayo wuxuu ku guuleystay 4 kulan inuu guuleysto, islamarkaana hal kulan uu barbara galo. Manchester United ayaa waxa uu kasoo waday ninkan kaalinta lixaad uu kaga tagay tababare Jose Mourinho si uu u keeno kaalinta shanaad. Haatanna waxay 2 dhibcood keliya ka hooseeyaan kooxda Chelsea oo iyadu ku jirta kaalinta afraad. Suurtagalna ay tahay kulanka adag ee Chelsea iyo weliba City dhex maraya in Manchester ay u gudubto, walow kulankaasi ay suurtagal tahay Chelsea iyaduna inay adkaato. Barta rasmiga ee Manchester United ayaa waxa uu yidhi: ma awoodid inaad noqotid tababaro fiican haddii aadan haysanin laacibin aada u fiican. Waxay ahaayeen laacibin aada u fiican dhammaan xidigaha Manchester, runtii waxay muujiyeen geesinimo iyo weliba wax walba ay sameeyeen. Waxaa xusid mudan in goolka ugu fiican bisha January uu qaatay ninka caanka ee Andre Schürrle, xidiga u ciyaara naadiga kubadda cagta ee Fulham una dhashay wadankaasi Jarmalka, gool uu ka dhaliyay shabaqa Burnley. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta, anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamullaahi calaykum.